بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى رهدا وسعد جالس، فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا هو أعجبهم إلي، فقلت: يا رسول الله، ما لك عن فلان؟ فوالله إني لأراه مؤمنا. فقال: أو مسلما. فسكت قليلا، ثم غلبني ما أعلم منه، فعدت لمقالتي فقلت: ما لك عن فلان؟ فوالله إني لأراه مؤمنا. Waxaynu ku guda jirnay Kitaabu Aliimaan, kitaabkii ka warramayey axaadiistii la xidhiidhsanayd aliimaan, iimaanka ka hadlayey. Waxaynu soo aragnay iimaanka iyo inuu iimaanku yahay addoonku inuu ku dhawaaqdo kelimatu tawxiid, isagiioo ku dhawaaqaya, qalbigiisana ictiqaadaya. Waxaan ku jirnay axaadiistii arrimaha la xidhiidhsanaa. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa islaamnimada iyo iimaanka. Waxa uu tilmaamayaa xadiisku in adduunyo la isa siiyaa inaanay iimaanka astaantiisa ahayn, laakiin iimaanku inuu yahay wax qofka qalbigiisa inta laga helo, islaamnimadiisana ay ka muuqato xubnihiisa. Waa xadiiskii 26aad weeye. Can Sacad ibni Abi Waqaas, waxaa laga wariyey Sacad ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka aadeen. Sacad ibni Abi Waqaas waa saxaabadii rasuulka mid ka mida, raggii u hor islaamay buu ka mid yahay, 10kii jannada loogu bushaareeyey mid ka mida weeye Sacad ibni Abi Waqaas. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam abtigii weeye. Sacad ibni Abi Waqaas waxa uu dhintay 57 markay hijradu ahayd, isagiio dhowr iyo 70 jir ah. Sacad wuxuu ku caan baxay inuu ahaa mustajaabu dacwa, nin alla berigiisa la aqbaloon la celinba. Maxaa nebiga ayuuba weydiistay, ui: "Nebi Allow, alla ii bari in Ilaahay iga dhiga mustajaabu dacwa, mid alla berigiisa la aqbalo." Ducadiisana markaba way muuqanaysay. Markaa nebiguna waa ka yidhi: "Sacadow, haddaad doonaysa inaad mustajaabu dacwa noqoto, anna waan kuu alla barya, adiguna atib madcamaka takun mustajaaba dacwa. Wax xalaala uun cun oo xaaraanta iska ilaali, waxabaad noqon mustajaabu dacwa, mid alla berigiisa la aqbalaad iska noqon." Wuxuu idhi saxaabigaasi oo Bukhaari wuxuu ku leeyahay taqriiban 20 xadiis buu ku leeyahay. Wuxuu idhi anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Rabbi, acdaa wuxuu siiyey rahdan koox buu adduunye siiyey nebigu. Wa Sacdun, Sacadna buu idhi, jaalisun wuu fadhiyey. Ruwaaddii xadiiskaa warinaysa wuxuu anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi, acdaa wuxuu bixiyuu siiyey rahdan koox buu siiyey adduunyo. Wa Sacdun, Sacad ibnu Abi Waqaasna, jaalisun wuu fadhiyey halkaa adduunyada lagu soormaye lagu bixinayo. Raggii ugu xoolo badnaana wuu ka mid ahaa. Fa taraka rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ka tegey oonu waxba siin rajulan, nin baanu waxba siin buuhi Sacad. Nebigii baa adduunye qaybiyey. Fa taraka rajulan, nin buu ka tegey. Huwa ninkaa uu ka tegey acjabuhum, ka ugu layaabka badan weeye, ilaya xaggayga, ninkii aan ugu jeclaa ee ugu raganimada badnaa ee ugu iimaankiiyo islaamnimada fiicnaa san anigu u arkayo ayuu nebigu qadiyey buuhi Sacd ibnu Abi Waqaas. Rag kale unbuu xoolihii ku daldalay. Fa taraka rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ka tegey buu ihi rajulan, nin, huwa isaguba acjabuhum, ka iigu layaabka badan la ilaya xaggaygaan ugu jecelahaya. Waan isayn kari waayo. Faqultu, waxaan idhi: "Yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa laka can fulaan? Maxaa kugu dhacood hebel u qadisay? Maa laka, maxaa ku helay?"
Oo can fulaanin hebel kaa helay ood u qadisay. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, innii anigu la araahu, waxaan u arkayaa inuu yahay mu'minan, nin mu'minaan u arkayaa, nin mu'minoo iimaankiisu buuxo ayaan u arkayaa. Fa qaala, nebigu wuxuu idhi: aw musliman, amba muslima dheh. Waxaa halkan layna tusayaa iimaankii islaamku inay laba derajo kale yihiin. Iimaanku waa wixii intuu qalbiga ku dhibcay halkaa haleelay weeye. Islaamnimaduna waa hoggaansankii guud weeye. Horta iimaankiisan inuu dhab yahay iyo intuu leeg yahay innagu ma fuudhin karayno, ma qiyaasayno, laakiin islaamnimadiisa qofka waynu arkaynaa dee qof Ilaahay isku dhiibay inuu yahay. Qaalat ilacraabu aamanna, waa kuwii raggii baadiyey ba yidhi annagu mu'miniin baa nahay. Ilaahay baa yidhi war iimaan ma aha, ka daaya. Walamaa yadkhulu aliimaanu, isagoon iimaanku weli gelin, fii quluubikum, laakiin imaku waxaan xantaynayaan weli idinkuma dhibcin ee quuluu aslamnaa dhaha baa la yidhi, waanu islaamnay dhaha, waanu isdhiibnay. Markaa nebigu tiibuu u saxayaa, wuxuu leeyahy bal horta iimaanku waa meel daran e, waa halka u dambaysa daraje e. Aw musliman, ama isagii oo muslimaba dheh. Fa sakatu, waan aamusay buuhi, qaliilan, waxoogaa. Suma halabanii, waxa iga xoog batay ma aclamu, waxaan ogaayeen, minhu, ninkaa ka ogaayo iimaaniye islaamnimo ah. Fa cudtu, waxaan ku laabmay buuhi, limaqaalatii, odhaahdaydii baan ku laabmay, limaqaalatii, odhaahdaydii baan ku laabmay. Waxaan yaa rasuul Allah, hebel maxaad u qadisay baan yidhi. Fa qultu, waxaan maalaka, maxaa kugu dhacay rasuul Allah, waad u qadisay can fulaanin hebel? Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, innii anigu la araahu, waxaanu arkayaa mu'minan inuu yahay. Fa qaala, wuxuu idhi: aw musliman dheh. Fa sakadtu qaliilan, waxoogaa baan aamusay buuhi. Suma qalabanii, waxa iga xoog roonaaday ma aclamu minhu, waxaan ka ogaa. Fa cudtu, waan ku laabmay, limaqaalatii, odhaahdaydii. Wa caada rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii rabbina wuu laabmo. Suma qaala, wuxuu idhi: yaa Sacdun, Sacadow, innii anigu, sirtii buu sheegaya, la ucdii, waan siin, alrajula, nin baan xoola siin, xaal wa khayruhu, isaga kayrkiina, axabbu ilaya, xaggayga looga jacayl badanyey, minhu isaga, khashyata, baqa aan ka baqayo, an yakubahu allaahu, ilaah inuu ku rido, fi naari, naarta. Jacaylun xoolo uma bixinayo, xoolo jacayl la iskuma siiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa adiga ku cajabgeliyey, anigaba uu i cajabgeliyey. Maaha waxaan u qadiyey inaan iimaankiisa wax ku ogahay, laakiin labada nin baan ka baqayaa in haddaan xoolo sii waayo inuu diintaba ka dabayshaduu ka tago oo diintaan ku sasabaya, bal intuu iimaanku qalbigiisa gelayo xoolaan siinaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid ka alla ka cabsi badanna waan iska daynaya, ila isaga iimaankiisaaba ilaalinaya. Waa sidii maalintii Xunayn. Maalintii Xunayn nebigu markii laysku yimid, raggii diinta difaacay ee Ansaari halkan bay joogaan. 10,000 buu watay nebigu. 10kii kunuu watay halkan iyagoo jooga, 2,000 oo ka soo raacay Maka oo dhowaan islaama, xataa markii jugtii hore muslimiintu ay jabeen kala hadlayba, oo qaar ay yidhaahdeen: hey, war Nebi Maxamed saan moodayna maa, wallahi kuwanay cararkay carareen baddunbaa soo waabinaysa. Mid kale uu yidhi, yacni way raggii khalaas Nebi Maxamed way ka jabeenoo kuwan biyaha unbaa soo waabin doona, badda cas unbaa soo waabin doonta. Midna wuxuuba yidhi: baalaa baddala sixir, sixirkii Nebi Maxamed maanta waa lagu kala tegey. Rag baaba sidaa yidhiba. Raggii caynka ah buu xoolihii siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. 100 geelu u dhiibay oo 100 buu u dhiibay oo xoolo ciidda ka badan buu u dhiibay. Yacni waxa weeyaan 24,000 oo geela ayuu ku qaybiyey, 40,000 oo adhiya buu ku qaybiyey, lacagna daaba. Raggii Ansaare isaga la socday buu qadiyeyba. Waa kii daynu xalay ka warramayna, xiin iyo buuq baa dhacay de. Markaa nebigu wuxuu tilmaamayaa raggan islaamnimadooda maxaa uu siiyey? Walmu'allafatu quluub, qalbigooda lagu soo dhawaysiinay, lagu soo dhowaynayo. Ninkan inuu idhahdo: hey, war diintan waaba macaanba, tan lacag baaba laga helaya, tan lacag baa laga helaya in la yidhahdo. Markaa nebigu wuxuu yidhi halkan: Sacadow, ninkan sidaad u aragtay wuu iska yahay, innii anigu la ucdi rajula, nin baan siin adduunyo, wa kayru, isagoo mid aan isaga ahayna, axabbu ilaya, xaggayga looga jacayl badanyay, minhu isaga. Kaan qadiyey anigoo jecel ayaan ku kala xoolo siinaya. Maxaan u siinayaa? Khashyata, waa baqa aan ka baqayo, an yakubahu llaahu, kan Ilaahay inuu ku rido, fi naari, naar, oo uu iska iimaanlaayo, iimaanliyadaasi inay jahannamo geliso baqa aan ka baqayaan leeyahy buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal inuu ku yar dabeemo, bal ha iska yara jooga ayaamaan leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Ila marka dambe iimaanka qalbigiisa geliyo, deetana uu iska niciba xoolo, xoolo uu iska nicib. Maxaa dhacay de? Saxaabadii un bal dib uga tusaale u soo qaado saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nin ka midun baa soo qaadeen, Suraaqa bnu Maalik iyo raggii la mid ahaa. Markay islaamayeen adduun bay dee doonayeen inay ku xisaabtayen markii hore. Nebi allo, adduunye isii buu yidhi. Markaasuu ii qor maalintaan kula imaadayna dee waxaan kaa helayo. Markii dambe uu boqortooyadii isagu carshigii Kisra uu helayna, wixii u dhanoo walwaalayay buu u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunye waddan kama lahayn. Shalay kii adduunye ku dagaalamayey xoolo helaa 100 geeluu ku dagaalamayay, giif giif giif. Markii dambena dan kama gelin. Marka iimaankan baa wax beddelayay, qiimihii adduunyaduu fahmayaa qofku, markaasuu faraha ka qaadaya. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey xadiiska 27aad, Cabdillaahi ibni Cabbaas qaala wuxuu ihi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: uriitu, waxaa lay tusay buu ihi nebigu, waxaan riyiya manaam ku arkay annaara, naartii baa lay tusay. Fa idaa mise akharu ahliha, ehelkeeda waxa ugu fara badan annisaa'u, haween, haween baa ugu fara badan. Oo maxaa ugu wacan? Yakfurna, way kufriyaan. Qiila waxaa la yidhi: ayakfurna billaah, ma Ilaahay bay ka gaaloobaan oy dafiraan? Qaala wuxuu idhi: mey, yakfurna waxay dafiraan alcashiira, ninkoodii bay dafiraan. Wa yakfurna waxay dafiraan alixsaana, wanaaggay dafiraan. Low axsanta, haddaad u wanaag fashid, ilaa ixdaahunna midkood, addahra, cumriga oo dhan weligeedba, suma ra'at minka ay kaa aragta shay-an shay, qaalad waxay odhan: maa ra'aytu minka, kaama arag khayran khayr qaddu weligay, weligay iyo Allahayba khayr iyo ijaaba maad lahayn bay odhan doonta. Hadduu weligiiba subaguu sanka kaga shubi jiray oo wax walba u keeni jiray oo maalin wax si yar ka noqdaan, waxay leedahay: ma adiga weligaaba maadaa waxna taray? Weligaaba miyaad waxna tartayba? Annagu baa iska kaa wadanay bay leedahay. Marka wixii wanaagoo dhanba way dafiraysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa naarta sababta u badisay waa taa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana waynu arkiye iyo nacdasha ood badisaan, nacdal unbaad isnacdalaysaan. Yakfurna way inkiri, xaqiiqaday inkiri wey. Qiila waxay ayakfurna, ma waxay inkiri billaahi, eebba weyne? Qaala wuxuuhi: yakfurna alcashiira, ninkoodii bay inkiri wixii wanaag ugu taray. Wa yakfurna waxay dafiri alixsaana, wanaag oo dhan. Low axsanta, haddaad u wanaag fashid, ilaa ixdaahunna midkood, addahra, cumriga oo dhanba, cumrigaaga oo dhan, Ilaahay intuu ku daayo oo dhanba, haddaad 60, 100 sannadood haddaad soo wanaajisay, maalin ay kaa kala daadato oo suma ra'ad minka ay kaa aragta shay-an wuxuun maalin, qaalad waxay odhan: maa ra'aytu minka, kaama arag khayran khayr qaddu weligii. Waa dabeecaddii haweenka weeye. Markaa nebigu wuxu uhi: haweenow, taabaa naarta idiin badisay, is ilaaliyi weeye. Ilaahay xaqiisa waxa weeye qira, xaqa aadami iyo wanaagga uu idiin galana qira oo hadafirina. Xadiiska 28aad, can Abi Darrin waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Abi Darre, Abi Darre Alkhifaari waxaa la yidhahdaa saxaabigan Jundub ibnu Junaada Alkhifaariy. Jundub ibnu Junaada Alkhifaariy waa raggii soo hor islaamay weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu reerkiisii oo reer Khafaara ka yimi ayuu nebiga u yimi. Nebiguu Maka kula kulmay, diinta macaankeedii buu dhadhansaday. Quraysh buu Kacbadii buu yimi, markaasuu islaamnimadii ku dhawaaqay. Markaasaa la garaacay. Markii la garaacay ayay rag ku soo yaaceen: waa ninka dilaysaan maad garanaysaan? Maya, waa ninkii reer Khafaar weye. Reerkooda Qurayshka yar shufto oo budhcado oo dhib badan bay ahayd oo safarrada Qurayshba ka badbaadi jirin. Marka waxay ninkanaad taabanaysaan waa nin reer Khifaaroo reer hebele, miyaydaan safaradiinna u baqayn? Way ka tegeen. Maalintii labaad buu soo laabmay, xaqiibuu haddana maqashiiyey Quraysh, waa la garaacay, haddana sidaa looga qayliyey. Maalintii saddexaad buu soo laabmay. Waxaasoo dagaal markuu galay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi xaggaa iyo reer Khafaaru tago, xaggii buu yimi. Sababtu ku islaamayna ninkana waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u soo qastayba markuu maqlay nebinimadiisa. Eeg, isagiioo gaal ah ayuu sanab buu lahaa. Sanab ninkana qise cajiibuu lahaa. Sanabkiisii buu yacni uu guriga dhigtay.
Waa Ilaahi u caabudaya, soo maaha? Waxa weeye cuntuu hordhigay, wuu u qurxiyey, wuu u subkay, wuu saliideeyey, adigu nuurun calaa nuur buu kaga dhigay. Isagu siduu arkaya Ilaahay dee inuu ugu dhowaanayay. Guriguu ka galay. Habeenkii buu dacawa timidoo dacwadii baa deetana khalaas inta wixii udgooniyo u mariyey intay ka wada leeftay ayay weliba kaadina ugu beddeshay. Xaloleel bay ka dul wareejiyeysa. Subaxii buu soo kaco, wuxuu yidhi: "Oo Ilaahay, maxaa dhacay? Ma adigu dacaw iyo dacwo kugu soo dhacday? Ma dhici karto." Subaxii dambe intuu ka gilgishay buu haddana dib u qurxiyuu yidhi: "Waan ka cumo." Uu ka galay dacawa meeshay ma yacni wax ugu baratay macluum ugu godaso mahen, way soo laabantay. Habeenkii dambena intii leeg bay ugu beddeshay. Intuu cadhooday buu seef soo listay. Seeftii intuu tunka u sudhay sanabku caabudaya buu idhi: "Malaha hubla'aantay kugu aragtay, ha kaga huf, waa kane oo iska celi." Dabeeta markii dambe uu yimid ayaa maxaa dhacay? Dee waaba ma seef baa de ma dhagax baa dhaqdhaqaaqde? Maxaa seeftiisii buu kaadi iyo wixiiba ugu wada beddelay. Subaxii dambuu soo kacay, dee caqligii baa shaqeeyey marka, wuu gebiyey. Marka waxaa ereyada gebagiisii ka mid ahayd: "Arabbun yabuulu saclabaanu." War caqli xumayaa buu idhi, ma waxaa rabbi noqon buuhi wuxuu daco ku kaajaya buuhi, makaabaa rabbi noqon? Wuxuu idhi: "Laqad dalla man baalat calayhi sacaalibu." Waxaa dulloobay oon dad iyo naftoona lahayn wuxuu dacwoba ku dulkaajo kaniif ka dhigtay, kaasaa bilaa rajaa buuhi. Beytsimey waxa u noqday buuhi dacaw, aniga kaasaa Ilaahay ii noqon. "Laqad kafartu aalihati alardi biajmaciha" buuhi, ilaahyadii dhulka oo dhan baanu waan ka gaaloobay buuhi. Ilaah dambe waxaan dhulka lagu caabudo ah ka gaaloobay, Allaha weynee samaawaadka un baan rumeeyey uhi anu, Ilaahay baan rumeeyey uhi kaa wax abuuray. Sidii buu dee muwaxid iskaga ah, isagoo diinta diintii ku hagabala ayuu maqlay nin nebi sheeganayaa soo baxay. Walaalkii buu dirtay uhi: "War ka warkeen." Walaalkii baa warkii uga keenay baa weyd noqday oo deeqi waayey. Xamaantuu qaatoo markuu tegey, markaasuu Maka intuu meel yar fadhiistay Kacbadii ayuu eegay bal inuu Nebi Maxamedun soo baxo. Deeta ninkii oo meel iska fadhiyo oo meel uu hoydala buu Caliya bnu Abidaalib yidhi: "Waar maxaa ku dhigay meesha?" "Waa nin socotaa baan ahoo." Wuu u warramay de, "Waad ku soo dhacdae, aniga un isoo dabagal," buuri, "ninkaanaa kuu dabageynay, kuu geyn dooneen, laakiin ibidhaanso uunoo nimankan Quraysh waa niman dhib badan oo ciddii u tagtaba way dilayaani, yaan cidla lagaa helinin. Aayari daba soco oo haddii aan cid kaaga shakiyeyna daba socoto aan arko, kabahan ku foorarsanoo mid kaba hagaajisanayaan iska dhigiyey, adigu idhaafu sidii midaan ila socon," buuri. Cali bin Abidaalib siduu soo socdu Cali daartii Arqam ibnu Abi Arqam buu soo geliyey, halkii buu ku islaamay. Waa kan badee shaacaba ka qaaday. Reerkii buu iskaga laabmay marka, isagiioo mu'minoo dee diintiina sidoo xambaarsan. Markaa ninkaabu ahay waa saabiqiintii weye, nin saahide buu ahaa xagga kale, suhdigiiyo dee adduunyaba ka tegey. Bukhaarina meelaha 14 xadiis buu ku leeyahay. Waa ninkaa qiimiga badan. Can Abi Darin wuxu uhi radia allahu canhu qaal, xadiiskanna Bukhaariga inoo dhigaya sababtiisii, qofkii Fatxulbaari li Fatxulbaari haystaa inuu iska soo yar daalacdaa fiican, cali fawaa'id badan buu arkayaan, bar badan aanu ka tegayo. Xadiiskani sabab buu lahaayo, wuxuu u keenay Abidarri oo laba go' sitaan, addoon isagu uu lahaana laba go' uu sito, nin u adeegayo shaqaalihiisina laba go' sitay soo baxeen. Labadan go' mid walba wuxuu sitaa go' jidiid iyo go' baali uu sitaa. Markaasa lagu yidhi: "Waar Abidarrow, baashu sidan waxay ku qurux badnayd inaad adigu labadaa cadcad ee quruxda badan le aad isku xidhatid, oo markaad adigu dee aad xullo yeelatid, xulla isku joog soo ma naanaynow, isku joogu adiga ha kuu dhammaystirmeen, inaad xulla yeelatid ood labadaa go' ee cadcad isku xidhatid baa ku qurux badnayd baashu." Markaasuu yidhi: "Waar balukaaji, sidaa maahee, waxaan sidan u yeeli waayey ee labadii go' ee jadiidkee na soo gashay aanan iyo addoonkaygu u kala qaadanay, midkaayana go' baali iyo go' jadiida uu qaatay, warkeedaan idiin hayaa, iga gunta," buu idhi. "Maanta waa kane, ciyaar uma samayn," buu idhi sidan. Qaala wuxuu idhi: "Saababtu waxaan la caytamay, saababtu waxaan la caytamay," buu idhi, oon iscaynay, rajulan nin baan la caytamay, yacni waan la caytamay. Fa cayartuhu waxaan ku ceebeeyey biummihi hooyadii. Ninkaasina Bilaal buu ahaa. Waxaan idhi: "Yabna sawda," waxay addoonta madoobi dhashee, addoon yahu madoobi iga tag baan idhi. Fa cayartuhu waxaan ku ceebeeyey buu idhi biummihi hooyadii, yabna sawda baan idhi, ka islaanta madoobi dhashow maxaad haysaa? Fa qaala liya, wuxuu igu yidhi annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Yaa Abaadarri, Abaadarow, Acyartahu, ma waxaad ku ceebaysay ninkan, biummihi, hooyadii, hooyabna sawdaa baa tidhi? Innaka adigu imru'un qof baa tahay fiika ay kugu jirto jaahiliyatun, diindarraa kugu jirta buuri. Jaahiliyaddu gaalnimo maaha, waa diindarra weye. Jaahiliyun baa laodhan lahaa, gaal bay noqon lahayd. Innaka adigu imru'un qof baa tahay fiika ay kugu jirto jaahiliyatun, diinxumaa kugu jirta buuri, diinxumo. Iimaankaad ka xanuunsanaysaa, iimaankaagu ma buuxo. Xale ninkan hooyadii kumaad ceebayseen. Madowgu ceeb ma aha, addoonnimaduna ceeb ma aha. Nebigu wuxuu igu yidhi: ikhwaanukum, walaalihiin, khawalukum, addoomihiinna weeye idiin adeegaya. Ikhwaanukum walaalihiin weeye, khawalukum weeye kuwa idiin adeegaya weeye, alkhadam weeye. Khawalukum kuwa idiin adeegaya addoomihiin weeye. Jacalahum Allah, Ilaahay wuxuu yeelay, taxta aydiikum, gacmihiinnuu hoosgeliyey, taladoodii buu idiin dhiibay weye. Jacalahum Allahu, Ilaah wuxuu yeelay, taxta aydiikum, yacni gacmihiinnuu idin hoos dhigay, yacni idinkuu idiin gacan geliyey weye, idinkuu idiin gacan geliyey. Faman kaana ninka ahaaday, faman ruuxa kaana uu ahaaday akhuuhu walaalkiisii muslimka ahaa taxta yadii ka gacantiisa ku haystee addoon uu yahay, falyudcimhu ha quudiye buu nebigu yidhi, mimaa kii yaakulu uu cunaya wax ha ka siiyo, wuxuu cunaya ha la cuno. Walyulbisu ha u xidho mimaa kii yalbisu uu xidhanaayo. Markaa eeg, waa kaase wuxuu xidhanaya ha u xidhaa la yidhi. Haddaanu laba goo cadcad qaatay, isna laba baali aan siiya, ma dhici karayso. Nebi Maxamed baa yidhi: war wax wada qaba oo waxaad xidhanaysana u xidh, waxaad cunaysana ha kula cuno. Marka hadde sidaabay ku dhacdaye, qisadaa baan idiin hayaa buuri. Nebi Maxamed baan dardaarankaa ka haya. Maalinta ninkaa aanu isaflagaadeynin ee ninkii Bilaal aanu isqabsannay ee nebigu ereyadaa igu yidhi buu dardaarankan igu daray. Qisadii Bilaalna waxay ahayd intuu cararay buu markiiba isgaadho. Bilaal buu intuu wejigiisa dhulka u dhigay ayuu idhi: Bilaalow, naftani waa naftan baabtaye, ku cagacagee buuhi oo ku joogso, qabweyniyo kibir baa heleen. Markaasaa Bilaalna wuxu uhi: waan ku cafiyo, weji Ilaahay u sujuuday cag duldhigi maayo, iska soco buuri. Markaa wuxuu idhi nebigu: faman ruuxa kaana waaday akhuuhu walaalkii taxta yaddii hoostiisa uu ku jiro, falyudcimhu ha quudiyo, mimaa kii yaakulu cunaya wax ka siiyo, walyulbisu ha u xidho mimaa kii yalbasu uu xidhanaayo. Laa tukallifuuhum, ha ku kalifina, ha ku mashaqaynina, ha duldhigina maa yaklibuhum wixii ka xoog badan. Fain kallaftumuuhum, haddaad hawl culus ku kaliftaanna, faaciinuuhum caawiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faaciinuuhum gargaara oo wax la qabtoo la wadaaga hawshaa. Nebigaa yidhi buu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiiska 29aad, can Abi Bakrata waxaa laga wariyey, Abi Bakra radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka adeen. Abi Bakra saxaabigan Abi Bakra waa kuniyo. Ninkan wuxuu islaamay maalintii Daa'if nebigu xisaarka ku qabtay. Addoon buu ahaa, qoladaabaa haysatay. Waxaa ogeysiis lagu bixiyey ninkii raggaa ka soo cararay ee muslimiinta u yimaada waa xor. Ninkan intuu xadhig soo tuurtuu qasabad iyo bir soo raacay buu ka soo shalwaday meel adag, iyadoo leebabku ay daba socdaan buu soo carardo, wuxuu soo gaadhay muslimiin. Nebigu wuu xoreeyey. Ila waxaa loo ballanqaa ninkii gaalada iskaga yimaada addoon in xor noqonayo. Wuu xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkani sannadii 52kii buu shahiidnimo qaatay, saxaabadii qiimiga badnaa buu ahaa. Waxaanu dhowr iyo toban xadiis buu isna leeyahay saxaabigan Abibakra. Qaala wuxuu idhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Rabbi, nebiga oo yaquulu labaan maqlay: ida altaqaa hadday ku kulmaan, hadday iskala hor tagaan oy ku kulmaan, almuslimaani laba muslim, bisayfayhima labadeeda seefood hadday laba muslim iskala hor tagaan, falqaatilu ka wax dilay iyo walmaqtuulu ka la dilayba fi nnaari naartay ku jiraan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, naartay ku jiraan. Fa qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, haadaakani alqaatilu kii wax dilay kriminaalkii dhagarqabaha ahaa weeye, waan gartay isagu oo waxbuu dilay. Famaa baalu lmaqtuul, kan miskiinkee la dilay muxuu warkiisu yahay isaga? Famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay arrinkiisu muxuu yahay, muxuu ku mutay sidan? Qaala wuxuu idhi: innahu isagu kaana waxa waa xariisankii ku dadaalayey calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii inuu dilo. Eg, xadiisku wuxuu caddaynayaa labadii muslim hadduu nin dilo uu badrheedho oo ninka kale isagu de iska qabanayay inuu dilay, ninkaa kale dembi male.
Laakiin halkan waa labada nin ee isku soo hub urursaday ee waan kaa cabbaayey igama cabtid, labadii nin ee isila hubka isku soo qaatay, labadaa kii wax diliya kii la dilayba waa ahlunaar wey. Maxaa leede ninkana niyadiisu waxayd inuu ninkan kaga takhallusay, uu kaga horreeyey. Kana xabaddiisuunbaa garab martay, kana xabaddiisuunbaa haleeshay. Asalba qof muslim oo la dilana waa halis weeye, ciqaaboodoo adag buu Ilaahay sheegay. Waman qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Ninka nin mu'mina dila, waxa weeye yacni u dila badheedh, abaalkiisu waa jahannamo horta, khaalidan jahannamu ku waaray. Ilaahay waxa weeye waqadiba Allahu calayh, Ilaahay baa u cadhoonaya, walacanahu, Ilaahay naxariistiisuu ka dheerayn, cadaab weynna wuu leeyahy. Bale maha arrin sahlan muslim caddaan loo dilo hadduu camda bare. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan weeye, hadduu nin mu'mina badheer qof u dilo, waa kow, Ilaahay jahannamu ku waarin. Waa laba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waqadiba Allahu caleyh, Ilaahay baa u cadhoona, cadhada Ilaahay baa ku dhici. Waa saddex, walacanahu, Ilaahay naxariistiisuu ka fogeynoo hurin maayo. Waa afar, Ilaahay cadaab weyn buu gelin. Arrin sahlan maaha. Halkana nebigu wuxuu ina tusayaa niyadaada wax lagugu qabanaya. Hadday labadu doonayaan inay isdilaan, labaduba waa ahlunaar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bukhaarina wuxuuba baab uga dhigay wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Hadday qolo laba qolo muslimiinta ka miday diriraan, heshiisiiya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa haddaad heshiisiin weydaan, labadaba markay isku dhintaan ahlunaarun bay noqon doonaan. Xadiiska 30aad, can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, waa saxaabigii qiimiga badnaa Cabdillahi bni Mascuud. Dib baan isaga taarikhdiisa arki doonaa, war badan buu leeyahay. Can innabiyi sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu nebiga ka wariyey annahu qaala, wuxuu idhi: lamaa nasalad, markay soo degtay, aladiina aamanuu, Ilaahay odhaahdiisa ahaa, aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey, walam yalbisuu, een ku badhxin ku darin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, dulmi, ulaa'ika lahum alamnu, kuwa amni baa u sugnaaday bu Ilahay subxaana wa tacala. Waa rag badbaaday dheh, waana muhtaduun dheh, kuwa hanuunay dheh buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa iimaankooda aan dulmi ku badhxineen ku darin, ulaa'ika lahum alamnu, kuwa amni bay leeyihin, nabaadiino, waxaana kuwa muhtaduun hanuunay weeye. Ilaahay aayaddaa Suuratul Ancaam markuu ku soo dejiyey, waa aayadda 82aad ee Suuratul Ancaame, ayaa qaala asxaabu rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebigaa waxay yidhaahdeen: khalaas bay yidhahdeen, waa lagu kala guuray yidhahdeen meesha. Ila dadku way fakirayaan, cuquul bay leeyihin. Khalaas, lagu kala teg bay yidhahdeen meesha. Ayunaa, midkaayageebaa, lam yadlim, aan wax dulmiin bay yidhahdeen. Nin walba maalin unbuu dulmiya, mid mid caaya, mid mid ku gardarooda, mid mid shiidha, mid mid si kale u dhaafa. Ayunaa, midkayageebaa, lam yadlim, aan wax dulmiin bay yidhahdeen. Khalaas, mid annaga naga mid oon wax dulmiinba ma jiro, midba wuxuu dulmiyeyba kol awrkiisu raranayay dulmiyeyna wuxuunbuu dulmiyey yidhahdeen. Marka hadda khalaas, annagu waanu galbannay bay yidhahdeen. Fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey: war dulmigu kaa ma ahan, ina shirka, shirkigu, la dulmun, dulmi weeye, cadiimun, weyn. Dulmiga halkan la tilmaamaya waa shirkigiiyo gaalnimada weeye. Dulmigii kale iimaankii kuu diidi maayo, iimaankaagiina waad lahaan, kiiskii aad gashayna waa lagugu qaadi uun, laakiin iimaannimadaad iimaankaagii baa jiraya. Kan la leeyahay qofku waa khalaas waa shirkiga weeye. Markaa wuxuu ku tusayaa dulmun duuna dulmi muu Bukhaari yidhi, dulmi dulmi ka hooseeya weeye. Dulmiga gaalnimo aayaddu ma sheegaysee, dulmigii kale ee ka sokeeyey adigoo muslima aad gelaysay ayaa ka mid ah. Waxayaan qof walba qof kale wuxuu u geystay ayaa looga jari, soo maaha? Haddii waxoogaagaagii aad sarrifato oo dee aad ragga iska celin kartid, intii aad geysatay intaad bixisa hambadii ay kuu soo hadho, waa dahab la aslay. Haddii kalena dee muflis baabad noqon, waa kii mufliska la sheegayo, waxoogaagiiba inta lagaa shubta haddana weliba in kale lagugu soo dariyo dembi kale ah. Marka waa dhib weeye. Xadiiska 31aad, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey annahu qaala, wuxuu uhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: aayatulmunaafiqi, qofka uurka gaalowgiiyo munaafaqa calaamadiisu, salaasu, saddex weeye. Munaafaqa astaamaha lagu gartaa waa saddex. Kow, idaa xaddasa, markuu sheekaynayo, Kadaba, been buu sheegaa. Wa idaa haddii wacada uu ballan qaadu, ballan sameeyana, akhlafa, wuu jaraayo, wuu guub yeelaayo, ma fuliyo. Wa ida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaansadaa dadka. Xadiiska 32aad, can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ilahay raalliha ka aadee, wuxuu idhi ana nabiya, nebigu sala allahu calayh wasalame, qaala wuxuu idhi: arbacun, afar, afar, man ruuxa kunna fiihi ay ku jiraan afar sifo ninka laga helaa, kaana wuxuu ahaaday munaafiqan, munaafiq khaalisan, badhax tiran, sooca, waa munaafiqaan madmadow lahayn weyn. Waman ruuxa kaanad ay ahaatay fiihi isaga khaslatun, tilmaam amba astaan amba gobol, minhunna afartaa ka midiina, kaanat fiihi waxaa ku sugan khaslatun, qayb min annifaaqi, munaafiqnimo ah, xataa yadacaha, ilaa intuu ka tegaayo. Oo afartaasi waa maxay? Ninka laga helaa uu munaafiq soocoon biyo ismarinuu noqonayo waa kow: ida tumina, haddii la aamino, khaana, wuu khiyaansan, muslim islaameed xoolahoodu gunta jaraya, ammaano ma leh. Laba, wa idaa xaddasa, hadduu sheekaynayana, kadaba, been buu sheegay, waxaan jirin iyo ku tiri kuteenaya, maxaa la odhan jiray, balaayuu daldalaya, unbuu iska akhri, warkunbuu alifayaaba, markaunbuu odhanaya ma maqasheen, bug agamka dhalleed. Wa idaa caahada, hadduu ballanka qaadana, qadara, wuu guub yeelaya, wuu jaraya, wuu khilaafaya, ballan ma leh. Wa idaa khaasama, tana ka daranba, hadduu murmana, fajara, diintaba wuu ka baxaya. Wa idaa khaasama, hadduu dooduu murmana, fajara, wuu gaaloobaya. Wuxuu ne war ilaahayna ma odhan, orod naga tag buu leeyahay, orod nagaad nawaalaysaa. Marka la murmo, war ilaahay ka baqa haddii la yidhahdo, war ilaahayna ka baqi meel, orod naga tag buu leeyahay, qaada waxaad sheegaysa, diintaba iska qaada adugu, taasba hadday diinta qaado buu leeyahay, si dhib yar buu u gaaloobaya. Kajaakajaadeena u fiirso, nin baa la wacdiyey, markaasuu ku leeyahay hadday diintuba saas sheegtay tahay iskala tag buu ku leeyahay. Taa adugu waa aayad qur'aan iyo waa xadiis iyo isma weydiinaya, ma joogsanayo. Markaad xadiis maqasho waa inaad intaad jishuurcooto aad istaagtid, aad hubsatid horta wuxuu sheegaya inuu xadiis yahay kale. Laakiin haddaad baasha markaba aad jawaab bixisid waa musiibo. Innagana wuxuuba ku leeyahay waar orod, ma cadaabka halkee lagaa tusa adiga buuba ku leeyahay, aduba daalac ku raacayaaba. Marka haddaba waaba astaamaha wey. Badanaana ninku markuu muran badan yuu eeg, hadda muran oo dhan maaha, haddaad diinta difaacaysood murmaysa lama odhan, laakiin markuu murmayuu diinta ka baxaya. Si uu murankiisa ugu gargaaro, si uu xaqa xaggiisa isku raaciyo, aayado qur'aan iyo axaadiistuba qalqalloocinaya isagaa isku eekaysinaya hadduu doono, taasina waa la mid. Hadda aayaddii xadiiskuu israacinaya, halkaabuu marinaya. Allahu akbar. Wartana innagu halis ugu wada jirnaa, waxaynu nahay cunsur. Eeg, adduunyada dadku way kala duwan yihiinoo sheekh baa ramadaantii una xadiisaya moog, markaasaa wuxuu yidhi waa cilmi de in la baadho unu baahane, ninkii baadhay unbaa dee garan doonee. Wuxuu idhi bini aadmiga dad waaba dad iska kulkulul uunoo iska kacsan buu yidhi, dadna waa dad iska qaqabo buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi dadkan had iyo jeer hilibka cuna bahalun bay iska noqdaan buu kuleeya, saayo waa wax wada kulul buyseen. Dadka nabaduna waa dadkan buu yidhi geedaha iyo waxogaagaa iska cuna buu yidhi, caleenta iyo kuwa cunaana waa dadka nabadda buu yidhi. Marka waaba iska caynkaa buu kuleeyay. Marka dhakhtarnimo la raacraacay buu yidhi, dhakhtarna wuu ahaa sheekhu. Marka wuxuu yidhi dhakhtarnimada marka la raacraacay, dadkaa geedaha iska cunaya ee waxa weeye iskaga nool salaadka iyo waa dad iska nabad doona buu yidhi, dadkaa hilibada cunaana waa dad wada kakan. Marka innagu sho noocaa baa nahoo muran iyo jikaar iyo dood iyo dirir iyo waxaaba shaqadeeniba wuu boodaya qofku, wuu sa'ayaaba. Markuu sa'ana adiga arkay si dhib yar buuba diinta uga baxaya. Markaa balaan isilaalino. Eeg, calaamadaha munaafiqu waa saddex buu xadiiska yidhi, kana waa afar, waa isla midun, labunbaa iskelaya, labaa iskelaya uuno waxa weeye isku mid ah, wax dhiboo kale ma taagna meesha. Marka muxuu asalka diintu marka la soo koobo saddex unbay ku soo murtiyoobi: waa odhaah iyo ficil iyo niyo. Intii unbay timid. Idaa xadasa kadab, waa odhaahday, markuu sheekaynaya been iyo balaayo ku hadlaya. Wa idaa wacada akhlafna, waa niyadii, markuu ballan qaadaba ballanka baynu fuliyeba uma taalaba, waa iskaga dhaqaajiu ninka. Xataa haddaad intaad inaad fuliso aad doonaysa ay kuu suuroobi weydo, kiiskan lagugu qaadi maayo, laakiin marka horeba meel maran u dir baad leedahay. Waa taan waxay dhibtu ka dhacaysa. Tan saddexaadna waa fasaadulficli oo idaa tumina khaan, haddii ammaano loo dhiibana baasha uu badeen uu guranayaa.
Marka waaba intiiba de waa ku dhacay, markaa munaafiq buu noqonayaa wey. Afarta haddii laga helo meel laga soo qaato male wey. Xabad in ninka ka yara muuqmuuqatana qayb baa la socotee, waanu isnadiifiyo intay goori goor tahay. Xadiiska 33aad, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raalliha ka hadee, qaala wuxuu uhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu uhi, naxariistiyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, man yaqum, ninka istaaga cibaado u sara kaca, leylata alqadri, habeenka leylatuqadriga, iimaanan, isagoo rumaysan, waxtisaaban, isagoo Ilaahay ajar kaga raaraadinaya, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqaddama, wixii horu maray oo min dembihi, dembigiisoo dhan baa loo dhaafaa. Ee waa kii sheekh horey noogu soo araartay yidhi Bukhaari xadiiska wuxuu dhigayaa meelaan lagama filayn. Xadiiska Ramadaanta iyo meelahan baad ka eegi lahay 10ka dambe, soo maaha? Halkii iimaanku dhex dhigay. Sababtu waa maxay? Wuxuu ku tusayaa leylatu qadriga in la weyneeyo iimaankay ka mid tahay weye. Wax halkan loo keenay iimaankay ka mid tahay. Ila ninka leylatu qadriga u kaca baa la yidhi iimaanan, rumayn Ilaahay uu rumaysan yahy. Markaa leylatu qadriga weynaynta la weynaynayaa iimaankay ka mid tahay. Xadiiska 34aad, wa canhu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, ilahay raalliha ka ade, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, annahu qaala, wuxuu uhi nebigu: intadaba, wuxuu u kafaalo qaaday, Allahu, Allah wuxuu u kafaalo qaaday, wuxuu ula degdegay abaalmarintiisa, casa wajalla, liman ruuxa kharaja u baxay fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa, laa yukhrijuhu, isagoonu bixinayn, ilaa iimaanan bi, rumayn aniga way rumaysan yahay mooye, wa tasdiiqun birusuli, rusushayda rumayn uu rumaysan yahay mooye aanay wax kale bixinayn. Wuxuu Ilaahay u damaano qaaday oo u kafaalo qaaday ow abaalmarin ugu dedejin an arjicahu, inaan u soo celin, bimaa naala, biladii kii naalahuu gaadhay, amba maca aladii naala, kii uu gaadhay isagoo haysto, min ajrin ajara, aw khaniimatin, ama qaniime ah, aw amaba adkhilahu, waxaan gelin, aljannata, jannada. Xadiiskan si guud micnihiisa aan u fasirna, laqbadii Soomaaliga waxaad moodaa inuu yar adag yahay. Xadiisku waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu leeyahay ninka gurigiisii ka baxay aniga dartay unbuu uga baxay gurigiisii, jihaad fii sabiiliillah buu uga baxay, Ilaahay jidkiisii u baxay. Haal ninkaas waxa soo saaray uu yahay, Ilahay wuxuu leeyahay iimaan aniga uu rumeeyey unbaa wadda, jihaad fii sabiilillah buu ninkan u baxay inuu dagaal tago. Waxa wadda aniga rumayn uu rumeeyey unbaa wada, iyo rusushayda rumayn uu rumeeyaa wadda, wax kaloo wadaa ma jiro. Inuu jihaatamuu rabaa, sababtu u soo baxayna Ilaahay iyo rusushiisuu rumaysanya, waxay ugu yeedheen buu doonayaa inuu fuliyo. Ilaahay wuxuu uhi waxaan u damaano qaadi ninkaa inaan u soo celiyo gurigiisii, isagiioo weliba wata siyaada a maxay ajar iyo janno aan geliyo iyo xoolo u gaalo ka soo dhacay hadduu doono. Allahu akbar. Waa saddex shay la isku daray. Ajar gurigiisi baan ku celin, waxaan u damaano qaadi inaan gurigiisii ku celiyo isagiioo ajar wata, amaba qaniimana ku darsado xoolo gaalo ka soo helay, jannana aan gelin doono. Haddaba laftiga ku laaban. Qaala, waxa uu idhi nebigu: intadaba Allah, Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaduu u damaano qaaday, casa wajalla weynaaye, liman ruuxa wuxuu u damaano qaaday, gaarantigiisa wuxuu u qaaday, liman ruuxa kharaja baxay, fii sabiili, isaga jidkiisa u baxay, Ilaahay diintiisa inuu dagaalamo u baxay, laa yukhrijuhu aw yakhrijuhu, isagoonay saarin oonay bixin, ilaa iimaanun bi, Ilahay wuxuu uhi rumayn aniga uu rumaysanya mooye aanay wax kala bixin, aw tasdiiqun birusuli, rusushayda rumayn uu rumaysanya mooye aanay wax kala bixin. Xaala kowni weeye, xaal warkiisu uu yahay wuxuu u baxay rumayn aniga uu rumeeyey, rusushayda rumayn uu rumeeyey. Ilahay wuxu uhi waxaan u ballan qaadayaa an arjicahu, inaan celiyo oon ilaa beyti, gurigiisii u celiyo dheh, inaan gurigiisii u celiyo, an arjicahu, inaan soo celiyo oon gurigiisii u soo celiyo aan u ballan qaadi, bimaa maca maa kiina isagoo haysta, naalahuu haleeluu gaadho, min ajrin ajara, amba bimaa biladii kiina isagoo wata oo xambaarsan, naala uu gaadho, min ajrin ajarku qaniimad uu ka helay qaswadii ah, aw khaniimatin, amba qaniime ah wixii uu gaadhayoo min ajrin ajara, Aw khaniimatin, amba xoolo u gaalo ka helaya. Aw amaba adkhilahu, waxaan gelin, intaasi hadday dhici weydo, aw adkhilahu, amba waxaan gelin, aljannata, jannada. Oo hadduu ku dhintana halkeen gelin doonaa? Dobo jannada. Ee waa laba midow. Waxaan ballan ku qaadi inaan ku celiyo gurigiisii. Jumladda hore waa intaa, isagiioo wata bimaa biladii kii amba macahu maciisa iyo macaladii kii isagoo macamaa kii isagoo wata naala uu gaadho min ajri ajar iyo aw khaniimatin xoolaan, isagiioo wataan gurigiisii ku celin. Aw amaba haddaan sidaa yeeli waayo, adkhilahu, waxaan gelin, aljannata, janna buu Ilaahi subxaana wa tacala leeyahy. Soo warkii ma cadda? Waa laba midu, ima anasru wa ima ashahaada. Inuu halkii ku guulaysto isagoo xooliyo ajar wata aan dee gurigiisii ku celiyo oo nabaadiine ah, amaba inaan jannadii geliyo, waa labadaa midun buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyihi. Nebigu wuxu uhi: walowlaa, haddaanay jirin cabsi aan ka baqayo, an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibo haddaanan ka baqayn, oo waxaanay itaal u lahayn aan ku xambaara haddaanan ka baqayn, maa qacadtu, ma fadhiisteenba, khalfa sariyatin, lugmaroodii dabadeed ma fadhiisteen. Walawadidtu, waxaan jeclaan lahanaa, annii anigu uqtalu, in lay dilo, uqtalu, in laygu dilo, fii sabiililah, Ilaahay jidkiisa, suma axyaa, deeta aan noolaado, suma uqtalu, lay dilo, suma axyaa, aan noolaado, suma uqtalu, lay dilo. Allahu akbar. Inaan xanuunka dhadhamiyo intaan dhinto oon haddana dar Ilahay u dhinto, haddana laysoo noolayo, haddana xanuun kale laydhadhansiiyo oon dhinto, haddana mar kale seefta laygala daaloon dhinto, oo de ajarkaygu uu bataan jeclaan lahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Eeg, lugumaroodi, sariya, culammadii baa lugumaroodi odhan jirta. Waxaa sariya la yidhahdaa aduu murtidii ha inagu maroodiga maynaan arageen. Waxaa la yidhaahdaa sariyada, dagaalku waa laba, waa qaswo iyo sariya. Qaswo waxaa la yidhahdaa duulimaadku nebigu ka qayb galay, amba ha la dagaalamo amba yaan la dagaalamin, amba col ha lala kulmo amba yaan lala kulmin. Kolba hadduu ciidanka nebigu hubka u qaado horgalo, waa qaswa. Sariyana waxaa la yidhahdaa koox saxaabadiisa ka mid ah hadduu yaa ordoo duuloo meel hebla ku dhaca, isaguna ka hadho. Markaa nebigu de mararka qaar buu ciidamo dirayey, wuu odhanaya: orda halkaa idinku safarkaa soo eega ama meel hebla ku dhaca. Markaa wuxuu idhi: walowlaa an ashuqa, haddaanan dhibaataynayn, calaa ummatii, ummaddayda, maa qacadtu, ma fadhiisteen, khalfa sariyatin, ciidan aan diray dabadiisa ma fadhiyeen, ee ciidan walba waan raaci lahaa buu leeyay nebigu. Walawadidtu, waxaan jeclaan lahnaa, annii uqtalu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa inaan ku dhinto, suma axyaa, la noolaado, suma uqtal, suma axyaa, suma uqtal. Wuxuu ku tusayaa kitaabkan, xadiiskana wuxuu inoo faa'iideynayaa inuu jihaadku iimaanka ka mid yahay, jihaadku iimaanku ka mid yahay. Ilan Ilaahay baa leh ninkaasi wuxuu u baxay waa iimaanan bi, rumayn aniga way rumayseen wey. Markaa jihaadku iimaanku ka mid yaha lagu leeyahay, ciyaar ma aha. Xadiiska 35aad, wa canhu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, wuxuu yidhi anna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Rabbi wuxuu yidhi, qaala, wuxuu idhi: man qaama, ninka istaaga, ramadaana, Ramadaan ninka salaad u kaca, iimaanan, rumaynu aniga uu rumaysayey, waxtisaaban, ajar urursi amba raadsi uu raadsanayo, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii horu maro, min dembihi, dembigiisa. Wa canhu, waxaa laga wariyey xadiiska 36aad Abu Hurayra radi aydan lagu noqoy radia allahu canhu allah kaade, qaala, wuxuu idhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu idhi: man saama, ninka sooma, ramadaana, Ramadaan, iimaanan, aniga rumayn uu rumaysayey, waxtisaaban, ajar urursi uu urursanayo uu Ilaah ka malaysanayo, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii horu maro, min dembihi, dembigiisa. Eg, laftiguu isku dhowey ee axaadiistu waxayna tusayaan labada xadiis qiyaamu ramadaanka inuu yahay tadawuc, soomu ramadaanna iyo qiyaamkaasiba. Ee ka hore waa qiyaamo, waa salaatuleylk, waa salaatuleylkii iyo taraawiixdii. Kan dambana waa soomkii. Ramadaantii oo la soomo iyo ramadaantii oo tahajud iyo taraawiix la tukadaa inay iimaanka ka mid yihiin bay labada xadiis caddaynayaan. Laba micnay kala sheegayan. Midna salaatuleylkii buu sheegayaa, man qaama, ninka salaad u sara kaca buu yidhi. Midna wuxuu idhi man saama, ninka soom isku taaga. Markaa labaduba iimaankay ka mid yihiin. Wa canhu, waxaa laga wariyey Abu Hureyre aydan lagu noqoyo radia allaahu canhu, ilahi raalliha ka aadee, anna nebiya, nebigu sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi, allahu akbar, waa kan haddaba wareer dhegeyso. Anna nebiya, nebigu sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu idhi: ina addiina, nebigu wuxuu idhi, diintu yusrun, fudayd weeye. Ina addiina, diin, yusrun, waa fudayd, waa wax sahlan, ma cuslaba diintu.
Walan yushaadda, iskuma dhibaateeyo, iskuma adkeeyo, lama waxa weeyaan isticraad alcadalaat, uma xoog sheegto oo ma muruqyo tusa addiina diinta axadun qof, ilaa haddii kale diinku khalabahu uu ka adkaada, dhinac kale u rida. Ninka diinta yani waxa weeyaan muruqa tusa ee yidhaahda wakaa wax walba waan samayn, xadiis walba waan samayn, aayad walba waan samayn, waa sax weeye. Laakiin waxaa la sheegaya waa tadawuc baa jira, sunnaa jira, sunnaa jira. Waxaa lagu leeyahay xaggii soonkii, soon waxaa ugu fadli badan soonkii Nabiyullaahi Daawuud, maalinna soon maalinna cun. Allahu akbar. Salaaddiina waxaa lagu leeyahay wadunde habeenkii leyl salaatuleyl ku jir, duxadii gelinka hore oo leylna ku jir. Waxa weeyaan sadaqa la bax, waxaad haysaba bixi, kan kala samee, waxaayoo dhan haddaad isku wada kicisoo tiraa diinta yaanay xabadi ku dhaafina dhigdhigun. Ninka isku dhiba eedde sunaankii iyo xagga kale diinka unbaa ka adkaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sababta nebigu u keenay, rag buu masaajidkii soo galay, xadhkay xidheen xadhko. Markaa way qabsanayaanoo markay luloodaan bay ku yar ciirayaan si ay u kacaan, si aanay salaadun u wadaan. War waxaan iska furay buu idhi, Ilaahay idinkama daalaya inuu ajar idin siiyo, markaad idinku daashaan unba idinka dhammaaneen. Intaad karaysaan tukada oo ilaa aad daashaanna Ilaahay ajarkii inuu idin siiyo idinkama daalaya ee waxa weeyaan iska daaya waxaan. Marka haddaad isdhibtidda adigoo diinta isku dhibtood, culays ka dhigtood, wax walba isku engejisid, diintu dhinaca kalunbay kaaga bixi baa lagu leeyahay, iyadunbaa kaambun noqon. Markaa diintu waaba fudayd weeye, intaad karaysa samee, laakiin midun baan lagu oggolayn, xaaraan iyada waa laga tagaa un. Hadda xaaraantii kuma jirto. Innaga wuxuu idhahdaa in Allaha kafuur raxiim, de inta la karaya unbaa la karaa. Markaasuu waxaan ugu wadaaba waa diintii. Eeg, waxaa marka diin lagu leeyahay waa sunnayaashii intii lagugu waajibiye horta waa inaad la timaadidu, wixii lagaa xarimayna waa inaad ka tegtidu, wixii intaa ahaayee aad ku kabaysay kuwaabaa lagu leeyahay ha isku dhibin, ha isku dhibin. Dee rag baa nebigu, nin baa nebiga intuu yimid buuhi waynu arki doonaaye yaa rasuul Allah, yacni maalin walba inuu soomu ku dagaalamay. Markaasuu nebigu waar soon ka badani ma jiro, yacni laa saama man saama dahri buu nebigu uri, maalinna soon maalinna cun baa loogu taagi lahaa. Wuxuu leeyahay igu wada daa, anu maalin walba waan soomi, igu sii daa buu leeyahay, maalin kastaan soomi. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay laa saama man saama dahri, Ilaahayba soom kama aqbala ka sanadka oo dhanba soomee maalinba ka furi waaye, soonkaasi ma jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu iska diiday. Maalin ka u badani waa maalinna soon maalinna cun, si aad quwo iyo taqwo u yeelat. Dee raggii la kari lahaa Cabdillahi ibni Camar baa ka mid ahe, waagii dambaan gartay wuxuu idhi allamaad iska qaadatay ruqsaddii nebiga. Nebigu wuxuu ihi soomka sunnaha bishii maalin uun soom buuri, in ka badan baan karaa. War haya saddexda ayaamulbiidka soom, ma saddex keliya, in ka badan baan karaa anugu. Siduu wada wuxuu leeyahay allamaan ruqsaddii hore iskaga joogo. Ilaan qofku wuu da' baa iman doontaa, caafimaadkaa iska dhimi doonaa, tabartii baa yaraan doontaa. Imanka haddaad adigu intaad camal badan qabatid qabatid adigoo dadaalaya aad saa ku bukootid ood amba awoodi kari weydo, ajarkii hore waa laguu qorayaa un, laakiin daa'imi. Laakiin haddii waxaaguba boodboodi ood habeenna u miisid, habeenna nus ka tagtid, habeenna haddaad bukootid, xaggee laguu qori talow? Ina addiina diinku yusrun fudayd weeye. Walan yushaadda iskuma adkeeyo addiina diinka axadun qof, ilaa haddii kaluu la tartamo khalabahu uu ka adkaan. Ee nebigu wuxuu uhi fasadiduu, waa dhexdhexaysta arrintiina toosiya, waqaaribuu dhadhoweeya, wa abshiruu bushaaraystana, wastaciinuu waxaad kaalmaysataan markaad wax inaad samaysaan doonaysaan bilkhadwati kallahaadda hore, iyo warawxati carraabaha dambe, iyo wa shay-un wakhti shay min adduljati, yacni guuraha ka mida gargaarsada. Guuraha saqda dhexe xilliga la guureeyo habeenka niskiisa dambe, xilliyadaa fadliga badan la ilaashada, subaxa hore iyo carraabaha dambe iyo guuragalka iyo xilliyadaas waa xilliyada ninka soconayaaba uu ka faa'iidaystee. Xilliyadaa waxa weeye ka faraqabsada wey. Eeg, waa xilliyada qofku uu firfircooyin. Subaxii markaad habeenkii le hurdeed subaxa kala haysid jarmaani doone, marka hore jarmaadaysid nashiid baa tahay. Duhurkii markaad hargashid eed qaylulada bacdigeed casarka ku dhufanaysidna socodkuna waa cajiib, soo maa? Xilliga caayaddu kulusha markaad ka gabatid casarka de in badan baad jari karaysaa. Habeenkiina dee waa la guuro galaa si aad habeenka markaad hurdada aad waxoogaa intaan cayaaddu kugu soo bixin baad dhulka u sii martid madowga horeba. Waa ninka miyigu waa xilligu soconaya, soo maa? Waa saddexdaa un: jarmaadidda hore Iyo habeenkii ood niska dambe aad waxoogaad socodka ku dhufatid ood guuragal ku dhufatid, iyo maxaan ku dhahay caraabaha markuu dhulku kaa qaboobo inaad socodka ku dhufatid, waa kaa weyn. Fasadiduu, toosnaada, dhexdhexaysta, waqaaribuu, dhadhaweeya camalka, dhadhaweeya, wa abshiruu, bushaaraysta oo waxaad ku bushaaraysataan camal daa'im ah, wastaciinuu, kaalmaystana, bilqadwati, kalahaadda hore xilligaad firfircoontihiin, warawcati, caraabaha markaad laseeskiiyo qaylulada iyo hargalmada aad samaysaan eed nafisdaan, caraabaha ku dhufta, iyo wa shayin shay min aduljati, guuragalka ah. Xadiiska 38aad, canilbaraa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilah raalliha kaade. Albaraa waa saxaabigii qiimiga badnaa. Bukhaari 38 xadiis buu ku leeyey. Kuufa ayuu ku dhintay 72kii hijirada. Marka wuxuu yidhi radia allahu canhu, ilah raalliha kaade, wuxuu yidhi ana nebiya, nebigu sala allahu caleyhi wasalam, kaana waxa waa nebigu awala maa kii ka ugu horreeyey qadima uu yimid almadiinata, Madiina. Awala maa qadima almadiina, jugtii hore nebigu markuu Madiine yimid, saasay af Soomaaliya ka dhigantay. Awalu maa qadima, bilowgii markuu Madiine yimid, nasala wuxuu ku degay nebigu calaa ajdaadihi, awowyadii, awowyaashii minal ansaari, ansaar ahaa buu ku degey. Waa reer Bani Najaar oo nebiga awowbay u ahaayeen, oo se awowgu ahaayeen Cabdilmutalib bay dhaleen. Waa awow sare weeye, Cabdilmutalib bay dhaleen reer Banu Najaar. Markaa awowyaashii oo reer Banu Najaar ah ayuu nebigu ku degey. Wa annahu nebigu sallaa wuu tukaday qibala Beyt Almaqdes, xaggaa Beytulqudsi ama Beytulmaqdis ayuu u tukaday 16 shahran, 16 bilood, sannad iyo 4 bilood, aw amaba 17 shahran, 17 bilood, sannad iyo 5 bilood ayuu u tukanayay Beytulmaqdis. Wa kaana waxa waa yucjibu kii ay cajab geliso an takuuna inay noqoto qiblatuhu, qibladiisu, qibala albeyti, xagga Kacbada inay ahaato. Eeg, markii hore makuu jooga, markuu Maka joogo ee la yidhaha Baytulqudus u tuko, Kacbada xaggaa buu ka mari jiro, labadaba wuu isku saaniyeyn jirin, labadaba wuu isku saaniyeyn jirin, ilaan xaggaa unbuu wada tukan jiro, sidaabay iskugu toosayeen dhag. Markii uu yimid Madiina, Makana waxay noqotay koonfur, Madiinana waxay noqotay waqooyi, hataa xaggaa kale ka sii xigtaa Baytulqudsina. Marka waa inuu Kacbada dhabarka soo siiyo de. Markaa nebigu way yar dhibto, ilaan waaga Kacbadiiba ka sii jeestay, qadaad qadaad u dhiibey. Wuxuu jeclaa markaa inuu xaggii Kacbada iskaga tukado ee qibladiisu noqoto. Wa kaana yucjibu waxay cajab gelinaysuu jeclaa an takuuna qiblatu inay noqoto qibala albeyti, xagga Kacbada. Wa annahu isagu sallaa wuu tukaday nebigu awala salaati, salaatii ugu horraysay ee sallaaha uu u tukado xaggaa Kacbada, salaatal casri, salaad casar bay ahayd. Salaaddii koowaaduu nebiga xaggaa Kacbada u soo tukaday, lawaatii xaggaa laga soo duway ee layidhi u tuko, salaad casar bay ahayd. Wa sallaa macahu, nebiga waxaa la tukaday qowmun, qolaa la tukato nebigu tukiyey. Fa kharaja waxaa baxay rajulun miman kuwii ka mida sallaa la tukaday macahu nebiga maciisa. Fa marra wuxuu soo maray ninkii calaa ahli masjid, qolo masjid u heela oo guryahoodii ku tukanaysa. Nebiga intuu la tukaday ayuu ninka soo socday, wuu soo socotay reerahoodii qola Madiine meel ka baxsan ku tukanaysa Quba ayuu soo maray. Wa hum ayagiioo raakicuuna rukuucsan, iyagiioo rukuuc ku jiruu soo maray. Oo xaggee iyagu u tukanayeen? Baytulmaqdis. Salaaddii casarna wey. Nebigana xaggee u tukaan la yidhi? Kacbadii. Waa xaggay u jeedaan xaggeedii kale wuu soo maray. Fa qaala wuxuu idhi ninkii: ashhadu billaahi, ilaah baan ku dhaartaye, laqad sallaytu, ashhadu billaahi, ilaah baan ku dhaartaye, laqad sallaytu waan tukaday maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Rabbi maciisa ayaan tukaday, qibala Maka, xagga Maka ayaan u tukanoon u jeedsannay. Wuu dhaartay ninkan, waa saxaabi. Ma raggaa waa raggani Soomaali mays arag, may murmin, jikaarkeedi may odhan oo de annaga maxaa iyaana yidhi iyo caw ka maqlay oo waxa iska hadlayo, laguma kala jabin. Ninkan isagoo ilaah magaciisii kuma dhaaran. Fadaaruu way iswareejiyeen, kamaa sidii hum ayagu ay ahaayeen bay isku wareejiyeenoo qibalalbeyti, xaggii Kacbadun bay u jeesteen. Soo may rukuucsanayn, way iswareejiyeenoo imaamkiina wuu soo dhaafay uun. Markaa unbay xaggaa u tukadeen bilaa hadal. Allahu akbar! Waxaasaa iimaan la yidhaha.
Iimaanka waxaa ka mid ah saayara fududun la iskaga hoggaansamo. Nebi Maxamed baa yidhi sidan buu sameeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa bas, way igu dhantay weeye. Oo se u dhacday si kale miyaana yar jirinayn? Hadda annaga naar kale annagaa culumee waad wareeri leyd. Ninku intuu xadiiskii maqlo ayuu isagoo soo maqlay buu kuu imanaya. Horta ninaan maqlin buu iska dhigaya. Markuu iskaga kaa dhigeed adigiina waxoogaa haddana aad sheegtay ayuu haddana deeta hoos kuugu dhaadhacayaayo, waxoogaa inaad dee maxaan ku dhahday aad ka yar dhintid buu kuleeyahay, waxoogaa iga daa buu kuleeyahay, waxoogaa iga daa. Warku waa intaa un, sad wuxuun uga dayn lahayd buu doonaya. Meeshaba dukaan baa la kala iibsanaya, war amarka waa la fulinaya un. Wa kaanat ilyahuudu, yahuudna waxay ahayd, qad acjabahum kii waxa yaab gelin jiray, id wakhti kaana uu ahaa yusallii kii u tukada qibala Baytilmaqdis, xagga Baytulmaqdis markuu u tukan jiray. Nimankii yahuud ee Madiine ku noolaa sidaabaa cajab gelinayso. Waxay dhaha ninkani kolba hadduu Baytulmaqdis u tukaday oo qibladeennii ay tahay, maalin unbuu ina soo raaci doonaa bay raje ka qabeen, maalin unbuu ina soo raaci bay raje ka qabeen. Laakiin markuu tiina uga tago xagga kale u jeestay, waa la kala go'ay weeye. Wa ahlulkitaabi, ahlukitaabkuna min qibali Baytilmaqdisi, xagga Baytulmaqdis, kaana yusallii qibala Baytulmaqdis buu tukan jiray. Wa ahlulkitaabi, wa kaanat ilyahuud, yahuud waxay ahayd iyo wa ahlulkitaabi dhe ahlukitaabku, id kaana qad acjabahum kii yaabgeliyey id kaana yusallii qibala Bayt ilmaqdes, markuu xagga Baytulmaqdis u tukanayay yahuudna way cajab gelisay, iyo wa ahli kitaabi, ahlu kitaabna way cajab gelisay weeye. Falamaa goortii wallaa uu nebigu u jeedsaday, wallaa uu u jeediyey dhe wajahu wejigiisii qibala albeyti xagga Kacbada, ankaruu daalik, arrintaa way diideen. Kan baa nebiga, Ilaahay baa xaggaa ma sheegin, reerkoodin buu iska xiiseeyey, waxbay ku hadleen. Xadiiska 39aad, can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka ahaadeen. Abi Saciid Alkhudri hore waynu u soo aragnay, laakiin habeenkii hore waxba kamaynaan sheegin. Abi Saciid Alkhudri waa Sacad ibnu Maalik baa la odhanayey. Waa nin reer Khasraja oo Ansaar ah. Waxau ku dhintay Madiina. Bukhaari 66 xadiis buu taqriiban ku leeyahy. Nin aad u cajiib badanna wuu ahaa. Intaababa kugu fila badda. Annahu samica wuxuu maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Rabbi oo yaquulu leh: idaa aslama alcabdu, hadduu addoonku islaamo oo fa xasuna uu wanaagsanaado islaamuhu islaamkiisu, yukafiru allaahu canhu, ilaahay wuxuu u dhaafaa kulla sayi'atin, xumaan kasta oo kaana uu ahaa salafaha kii hore u sameeyey. Wa kaana bacda daalika, intaa dabadeedna waxay ahaanaysaa arrintu alqisaasu isku beegid bay noqonaysaa, alqisaasu isku miisaamid. Wanaag iyo xumaan wuxuu sameeyin baa kafadda loo dhigaya. Eg, ninku hadduu islaamo ou diintii imanka soo galo oo islaamnimadiisaasi ay fiicnaato, dembigii hore oo dhan salafa, wixii hore uga dhacay oo dhanba waa la wada masaxaya. Islaamnimadan baa warqad cusub u bilaabaysaba. Gaal buu ahaayo wax kastuu isku soo ridqay, wuu islaamay, warqad cad baash cadun baa loo soo saaray, imankaa loo bilaabaya, kow dhown baa la odhanaya. Dee Cumar ibnu Khadaab iyo raggii dhul soo kharribay soo ma islaaminu? Wixii hore miyaa loo soo qaaday? Waa may. Khaalid ibnu Waliid mee? Waxshi mee? Ninkii Xamse googoynayey raggii maye? Hinda bintu Cutba, gabadhii beerkii Xamse calaashatay meeday? Safka islaamkii ku dambeeyey. Ciyaar ma ah, safkii islaamkay soo wada kale. Dee markaa wixii hore oo dhan waa laga wada masaxo, baash cad baa looga bilaabay, baash cad ayaa looga bilaabay. Maasha Allah, toobadu waa sidaa. Wa kaana wuxuu ahaaday bacda daalika, intaa dabadeed wixii uu sameeyey camali, alqisaasu beegid bay noqotay, waa loo qisaasaya. Ee qisaaska dilkun baa loo nayay, ninkii nin dila hala dilo, somaa ninkii gacan gooya hala gooyo. Iminkana waxay ka dhigan tahay waa la isku miisaamayaa uun. Marka innagu qisaaskan baan ku jirnaa, waa isku miisaamin. Hadduu xasano sameeyo xasanadana kafadun baa la dhigaya, hadduu xumaan sameeyo xumaantana kafad baa la dhigaya. Hadhow aakhiro xumaantiisa iyo wanaaggiisunbaa kafadaa la isku saaraya. Marka faman khafat mawaasiinuhu waman thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishati raadiya sameen, waman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Wax ma hambayso, jahannamo unbay ishaleelayaan, lafna wallahi inaana ka reebay. Waa kaa. Marka wuxuu yihi wa kaana bacda daalika waxaa alqisaasu isku miisaamid, waa la isku rodaalinaya, la isku kiilooyeynaya undhe, rodaalinayo kiilooyeynaya baa dhacaysa. Laakiin waxaa cajiiba, Ilaahay ma simaayo. Haddana waxaan kafadda hala saareen, xasanada marka la saarayo iyadii oo 10 ilaa 700 oo labalaab baa kafadda lagu saaraya.
Xumaantiina iyadoo mid qura lagu saaraya. Bilaahi naxariisiisa eeg, isku rodol iyo isku kiilo maaha haddana. Allahu akbar. Wuxuu idhi alxasanatu ta wanaagsanin bicashrin 10 bay u dhigmaysaa amsaaliha iyadoo kale ah, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labalaab. Wasayi'atu ta xunna bimisliha iyadoo kale un weeye, ilaa an yatajaawasaha Allahu canha, Ilaahay inuu ka dhaafo mooye. Ilaahay da hadduuba kaa dhaafo dembigaana isaguu karaa. Marka xadiiska 40aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, waxay tidhi ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha, Caasho u soo galay, wa cindaha, Caasho agteedana waxa ah oo la joogtay imra'atun haweeney. Haweeney baa Caasho la fadhiday. Fa qaala nebigu wuxuu uhi: man waa tuma haadihi tani? Qaalad waxay tidhi Caaisha: fulaanatun, waa heblaayo. Oo xadiis kale wuxaa waa min Bani Asad, reer Bani Asad bay ahayd. Weliba Alxawlaa bintu Tuwayt baa la yidhaha bay tidhi haweeneydan, say riwaayaadka bar tilmaamayeen. Waa inantaa weeyi, fulaanatun heblaaye weeye. Tudkaru waxay ka sheekaynaysaa min salaatiha, salaadeeda, quruxdeeda iyo badnaday badan tahay iyo salaada badan ay tukatay ka sheekeynaysa. Alla gabadha cibaado badnayd. Dabadun bay ii qabatay xadiis salaad waxay tukato oo dhan xagga badida u tiri, salaadeeda badideeda iga sheekaysa bay tiri. Salaad badan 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 bay ka sheekeynaysa tukato. Mafhuumka xadiiskan ka fahmayna. Qaala nabigu wuxuu uhi: mah na aamus buu yidhi, mah aamus, salaad badni looma baahnee, yani waa loo baahanya laakiin salaad badni maahae. Qaala wuxuu uhi: mah na aamus buu yidhi, afka juuqa ka odhan. Calaykum waxaa korkiinna bimaa kii tudiiquuna aad karaysaan. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa yamallu allaahu, Ilaahay ma daalo inuu abaalka iyo ajarka idin siinayo, xataa tamallu, ilaa inta idinku daalaysaan. Wa kaana waxa waaday axabba diini, diinta loogu jecel yahay ilayhi xaggiisana, maa daawama calayhi, wuxuu daa'ima saaxiibahu saaxiibkiisa. Ha boodboodka looma baahna, inta la daa'imiye ayuu Ilaahay jecel yahay. Nebi Maxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kaasuu isla jeclaa. Markaa haweeneydan waxay ka sheekaysay salaad badan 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 oo ay tukatay ka sheekaynaysay. Markaasuu yihi: mah aamus buu idhi. Calaykum waxaa korkiinna uun ah bimaa tudiiquuna waxaad karaysaan. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yamallu allaahu, Ilaahay ma noogo, ma daalo inuu abaal iyo ajar idin siinaayo, xataa tamallu, ilaa intaad daalaysaan. Soom badan haddaad samaysid, salaad badan haddaad badid, sadaqa badan haddaad bixisid, hadal fiican oo wanaagsan haddaad ku hadashid, dikri badan haddaad samaysid, Ilaahay isagoo ajarka wuu kuu wadi uun ilaa intaad daalaysid. Markaad istop tidhaahdid, aduu isku gaboodfashid unbuu Ilahayna kaa joojinaya. Haddana markaad ku dhawaaqdid waa laguu qoraya, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal kastood ku hadasho waa la wadaa un. Marka adigu daashana gab wuu joogsanaya. Wa kaana waxa waa axaba diini, diinta loogu jeceliyay ilayhi xaggiisa, maa daawama calayhi saaxibu, saaxiibkiisu ku daa'imo ayaa diin loogu jeceliyay. Marka camal intaad daa'imayso ayaa qiimi badane, daa'imi camalka aan ku dadaalin. Xadiisku wuxuuna tusaya in camalka la daa'imiyo, boodboodka la iska ilaalin. Weliba dhallinyarnimadu boodbood badan bay leedahay. Nin baad arki waxoogaa marka hore intuu diinta isku maqiiqo ayaa wuu hinraagayaa, tusbax dheer buu qaadanayaayo, wuu wareerayaayo, wuu fooradaayo, marka dambena wuuba hayn kari waayayaa, farowba ka qaadaya, marka dambe wuu ka baxaya. Waa haisdhibinin, intaad karaysa uun qabo. Shayna asal muxuu ku qurux badan yahay camalka inaad tallaabo sida u yar ugu soo bilowdid, sida u yar u soo bilow. Nafta layli, way qabatimaysaa naftu marka dambe. Ha qabatinto, ha qabatinto si yaroo fudud. Masalan maalintii subxaan Allah, subxaan Allah, horta in yar ka bilow. Intaa markaad ka adkaatid haddana in kale ku dar. Intaa markaad ka adkaatid haddana in kale ku dar. Ilaan wixii naftaa qabatimayso qayb noloshaadii ka mid ay noqon doontaa weyn. Laakiin haddii aad toonti wax walba inaad samaysid, bal ninka Xisnulmuslim loo dhibay, adkaar loo dhibay, ka warran dikri walba laysoo kan aamusila dariiqa markuu maraya inuu isla hadlayaad moodi, markaa mar walba waxbaa soo baxay. Wasala allahu wasalam calaa sayidina.